Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guuladayaal dhegmaalayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Araysun Wardareesan TV Warteelka Arlaadi. Saasata wigdaad Warteelka Arlaadi maalin weli markay kureebo maalinta Jimaade haanyagoda door garoon isin guulu doondan unsiin kahayn waliba kumadaha Paul Merson iyo Salam Fala markaasi sanshaa ciyaaryahanka iska leh mas-uuliyaddii guuldarada ee Chelsea ku deertay Sunderland. Barnaamijka ka guulo doona Sasato ka dhigmaala doona Sasato ee Gabriel Jesus iyo waliba go'aanka ku saaray mustaqbalka ee Arsenal. Barnaamijka ka guulo doona Sasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale kabtaanka Vin Diesel iyo daboolka ku qaaday dhibaatadan weyn ee Liverpool ee haysatay kureed ee guuldarada ee Brentford. Barnaamijka ka guulo doona Sasato ka dhigmaala doona Sasato ee may ku ogda taariikhda qarsoon El Clasico sarta ka dambeeyay ee Real Madrid. Barnaamijka ka guulo doona Sasato ka dhigmaala doona. Intaas intaan korortiyo guulo doona Sasato ka dhigmaala doona. Barnaamijka inta ka jaran waliba sana dareer sii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi nana kamaran in farsamay doono Laal Umar. Ha ka dhawaada kulo kale yoga oo fasan. Waayahay guulidii ligmaaliyaal isnagdo fayl waa maalinimo ahade taariikhdan iyada ka beegantay 20 Oktoobar sanadka 2025. Dinta subaxayna qodobadii aarahan yagda door garoonay haatan ha ka dhawaada yoga fasan kabilaaway Paul Merson iyo waliba Salam Filan markaasi sanshaa ciyaaryahanka iskale mas-uuliyaddii guuldarada ee Chelsea ku deertay ee Sunderland. Halyeygii hore Arsenal Paul Merson iyo kulul markaasi sandhali kooxda Chelsea kureed markii guuldaro 2-1 ee kala kulantay Sunderland iyo arka tirsanay horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan. Chelsea iyo waliba safeelyadan ka bilowtay ciyaartayeedan hogaankeeda gobatay daqiiqadii afaraad ee markii Alejandro Garnacho soo dhalay goolka furitaanka, taasoona amood inta sahlan guul ku deeri lahayti. Si kastaba haata kooxda martada langhay Sunderland iyo waliba eedaha bandhigtay ciyaarsa geesinimo waliba eeda awood inteeda hakanaga iyadoona markaasi dhaliiday lama gool oo muhiima, taasoona ka yaabadii taageeraalka Chelsea. Paul Merson iyo ka hadalay telefishinka Sky Sports ayaa sheegay inta Chelsea weliyeeda daaladhiyahayd dhinacyada xasiloonadii weliba saasato kalsooni darada ciyaartoyda soona tilmaamay inta adag eedan inta kooxda noocan oo ka tartaba korna meelaha sare horyaalka haddii eeda si joogtay markaasi muujin dadaal iyo weliba saasato iskrinaan. Chelsea iyo marar qaar waliba ciyaara ciyaar heer sare leh, balse daqiiqadooyinka dambeeya waliba eeda lumiday diiradii hoogi, taasoona sababtay intii waayan natiijooyinka joogtada haya sii raacay. Guuldaradan iyo waliba adaadis kale ee ka kordhiyaasay tababaraha Chelsea, kaasoona hatuu wajahay su-aalo ku saabsan jihada kooxda iyo weliba saasato qorshayaalka mustaqbalka ee kooxda. Dhinaca kale Gabriel Jesus iyo waliba go'aan uu saasaaraya mustaqbalkiisa Arsenal. Weeraryahankan Arsenal Gabriel Jesus iyo waliba uusa cadeeyay intuusa qorsheeya intuusa ku taba doono kooxda, usoona sheegay intuusa fadaa intuusa sii rogay ilaa ankeeraan dhamaadka gandaraas iyo kadhiyaw ee June 2027. Xidigan reer Brazil iyo waliba isdhawaan uusa ka dhawiya intuusa kanagada kureed ee dhaawa uusa kumaqnaay ee jilibka midig waliba dhibaato ay tan iyo jinaay, kaasona galina ka samey ee warbaahin badan iyo waliba suuqa heshaagiyeen iyadoona sheegeen anta la kiyaab intuusa baaha, balse hidagan iyo waliba uusa muujiyay kalsooni buuhda usoo qabo qorshaha Arsenal. Hidagan iyo waliba uusa hoosta ka harigay intuusa diyaarinayay intuu sii waana sii sheegay intii xitaa haddii gandaraaska uusa diblin isboon uusa baxa doono waliba kooxda kada jira ee gandaraas ilaa 2027, haddii la isboonay waliba kooxdan rogi doono ankeeraan ilaa 2027. Chelsea waliba intuusa caafimaad qabay oo kaalin muhiim ku lahay kooxda Mikel Arteta, inkastoo dhaawacyadii isxadidnaan saameyntiisa ee lamada xilli ciyaareedan kada dambeeyay. Taageeraalka Arsenal iyo waliba rajeeyaan intuusa xakanagada waana hoojiyi doono weerarka, gaar ahaan tartanka horyaalka usasato ee Champions League. Kabtaanka Vindg ayaa waliba uusa daboolkuusa kogaaday ee dhibaatadan weyn haysata Liverpool kureed ee guuldaradii Brentford. Ee kabtaanka Liverpool ee Vindg waliba uusa ka baagay kooxdiisa intiyo muujiyeen midnimo iyo waliba mas-uuliyad ee wadajira kureed markii guuldaro xanuun badan ay tiyo 8-2 iyo kadeertay kooxda Brentford. Ee guuldaradan iyo waliba sii kordhiyaasay dhibaatooyinka daafaca Liverpool, maadaama xataa iyada sagaal kulan hariireeda awood u ahayd intiyeeda ilaalsata shabaga tartamada dhan. Vindg iyo waliba uusa sheegay inta kooxda Lukiyaaba inta si wadajira markaasi ku jawaabta xaaladaha adag ee ka sugan yihiin, usoona xusay inta muhiim ee tanta la sameeyo isbedel ee degdeg ah markaasi lahangnaga kalsoonida weliba saasato natiijooyinka filahay kooxdan. Waliba uusa ka adkaysaday inta guul ku deeri doono keliya marka dhammaan ciyaartoyda kumada muujiyaan dadaal iyo saasato mas-uuliyadda garoonka ee dhatiis. Dhinaca kale may ku ogta taariikhda qarsoon El Clasico asarta ka dambeeyay aan sheegna Real Madrid waliba uu ka garoonka Santiago Bernabeu ka dhee doona kulanka weynaya horyaalka Spain Clasico, iyadoona markaasi isku wajahayin Real Madrid Barcelona.
Kulankan ka halista badanay wareega 10aad ee liiga. Kulankan iyo marwalba buus ee kolka hardamo ee kaliya 3 dhibood waliba leeyihiin taariikh ee dheer ee sharafyo ulusasato loolanka dhex jira labadan ee naadi inka awooda badan ee kubadda cagta Spain. Labadan kooxood iyo waliba 201 jeer iska horkooyana tartamada dhan. Real Madrid ee guuliyada deertay 106, meelo Barcelona iyada deertay 105, barbadhaan iyada ee 52. Taas waliba ka dhiganta Real Madrid eeda keliya hal guuliyada ka horeyta Barcelona markii la fiiriyo kulamada taariikhda horyaalka liiga ee gudaha labada kooxood iyo waliba kulmeena 190 jeer. Real Madrid ee guuliya deertay 79, Barcelona iyada guul deertay 76, barbadhaan siiya 35. Waliba cad fargagan dhexe ee lamada kooxood tartamada dhan ankeeraan, taasona sii kordhiya xamaasada kulanka weyn ee la sugahaye. Real Madrid waliba eedaleta 24 dhibood, iyadana markaasi ka jirta booska koowaad ee miiska shal sare ee Barcelona iyadana 22 dhibood, iyadana markaasi fadhida kaalanta lamaad. Oo guulin waliba Real Madrid haddii eeda deerto waliba ka dhiganta anta hogaankeeda kana wada doonto 5 dhibood. Barcelona waliba baahanta guulsa markaasi hogaankeedana wareegta. Kulankan iyo waliba la falaantuusa nogoda ma degdeg ee heeladaysan isla markaana ha kuma wada doonaan xidigaanka awooda badan ee caalamka. Waayahay guulidayaal, indamay baxa kaa meerdaan barnaamijkii Araysan Wardareersan TV warteelka dhaadi saasato widaada warteelka dhaadi. Barnaamijkan tuuga jar walba sina dareersan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana kamera in farsamay walaal Umar. Barnaamijkan barnaamij dib un kulmaan waliba sin uu tabaan sidaas amaana la. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.